Halkan waa saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu sheegay inay ku soo qabteen kooxo ciyaal weeraha iyo sidoo kale kooxo dhac ka geysanaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa waxa uu sheegay howlgallada ay sameeyeen sidoo kale in lagu soo qabtay kooxo dil ka geystay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona sheegay in sharciga la marsiin doono.
Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii hore xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haya asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawiciisa uu yaalo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedeysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID da ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku guda jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa lasoo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa.
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka ku shaqaysta mootooyinka bajaajta. Uu sheegay in qaarkood 12-ka saqda dhexe ama 6 saac ay ka shaqaystaan xaafadaha magaalada Muqdisho, taasna uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin.
Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku hoolan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada: mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga, ma ugu daba imaan doontid saldhig ama goob sharcigaa la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 saac hadday ku dhacdo mootada lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaji doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalen waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhaayaan, ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii, Cabdifataax Aadan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xarig maanta ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay u geysteen wariyaal ka shaqaynayay mid ka mid ah telefishinada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Hadda intaana ku imaanin ka hor, agaasimaha TV-ga Arlaadi waa la xidhiiray, annagaana la hadalnay, waana socotaa baaristeedii, sababtay ku dhacday, sababta loogu geystay. Mana ogolaan doono in qof Soomaaliyeed oo shaqo ku jira nooc kastaba ahaatee in la dhibaateeyo. Waxaana xaq u leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka markii saasoo kale loo dhibaateeya halkay baraha bulshada ka aadi lahaayeen, saldhigga booliiska degmada ka dacwow. Saacadda dhibka laguu geystay qor, cidda kuu geysata qor. Haddii wax laga qaban waayo markaas ka hadal media. Laakiin waxaan ka codsanaynaa hadda kiiska maba yaalaba saldhigga Wadajir oo intii fal la geystay yaa la iska dhaqaajiyay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, fal haddii laguu geysto, bliis tag saldhigga booliiska, qor dacwow, way kuu furan tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Saldhigga degmada Xamarjajab, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta.